Adduunka maanta waxaa la isku dhaafay hogaamiyaha la isku dhaafay. Qofku hadduu hogaamiye, waddanku hadduu hogaamiye wanaagsan u haysto oo meel fogna ka fakerayo, dalkiisa iyo dadkiisana badbaad mataqaanaa badbaadinaya ha. Laakiin anigu markaan fiiriyey siyaasiyiinta maanta Soomaaliya horboodaysa oo joogta, waa Ilaahay uu naga badbaadiye mooyaane, subxaana wa tacaala, waddanku khatar buu mataqaanaa. Maanta adduunka waxaa ka jira crisis waxa la yihahda xagga dhaqaalaha, economic. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون." إلهي wuxuu leeyahay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawf", waxaan ku imtixaanaynaa cabsi, waljuuc gaajo, ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Juqraafi marka la fiiriyo, waagii hore islaamka oo dhan hal meel baa laga maamulayay, fi madiinati lmunawara, magaaladii nebigaa laga maamulayay. Islaamku ma ogolaba sidiisa marka hore wax juqraafi la yidhaha, wadamo kala googo-an mataqaanaa ma ogola. Maxaa moodaa marka dal hal mid ah in mataqaanaa la gooyo lama ogola. Maxaa yeelay meeshaas waxaa ka baxaya unitygii iyo midoogii dadka. Soomaalidu heshiisiin dhab ay u baahantay. Weliba Soomaalidu anigu waxaan aaminsanahay ma is heshiin. Soomaalidu waxay u baahan tahay geed hoosti intay wada fadhiistaan, ayagoo lagu kala dhex jirin, inay isku yimaadaan oy heshiiyaan. Maxaa yeelay macquul maaha 35 sano in xuruub iyo dowlad la'aan iyo nidaam aan ku jirna dhibaataysan. Wax mataqaanaa wanaagsan mataqaanaa maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan maanta stuudiya Milga Media marti uu noogu yahay Sheekh Axmed Cali Jaamac Maagteyn oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Sheekha ayaa rabnaa inaan bal wax ka weydiino khilaafka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ictiraafka Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey hadalheynta dhaliyey, doorka culimada ee dhanka wacyigelinta bulshada iyo dowladnimada. Iyo sidoo kale waxaan rabnaa sheekha bal inaan wax ka weydiino hardanka quwadaha adduunka ee Bariga Dhexe, sida uu Soomaaliya u saameyn doono. Arrimahaas oo idil ayaa rabnaa inaan bal isdul taagno. Marka hore waxaan rabaa sheekha inaan soo dhaweeyo. Ugu horeyn sheekh, kusoo dhawo Milga Media. Sidee u aragtaa khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo dalku uu gelayo xilli dhow doorashadii madaxweynaha?
Su-aasha haddaan toos u galo, arrinta oo mataqaanaa ku saabsan marxaladda Soomaaliya xagga siyaasadda, waa marxaladda loo baahan yahay xaqiiqatan in waddanka la toojihiyo. Waxaan is leeyahay, inkastoo anigu aan siyaasi ahayn oo nin culimo aan ahay, laakiin maslaxadda waddanka aan waraysiga uga hadlayno, waxaan is leeyahay siyaasiyiintu waxay u baahan yihiin waddankan inay toojiihiyaan, inay isku yimaadaan, inay isku tanaasulaan, inay wanaagga ay ka hadlaan, in dalka iyo dadka iyo diinta la badbaadiyo. Marka waxaan is leeyahay qodobka ugu muhiimsan waxa weeye waddanku hadda uu u galay inuu istaago dhinac walba waa siyaasiyiinta, ama qeybta federaalka ha ahaato Soomaaliya ama ha ahaato qeybta maamul goboleedyada. Waxaan marka kula talinaynaa inaan shacabka masaakiinta Ilaahay kaga baqdaan oo aad u tanaasushaan oo aad waddanka tawjiihisaan. Waddanka haddiina tawjiihin oo meel wanaagsan iina u kaxayn sidii maamuladii hore isku bedbedelayeen, hadda waddankaa dhigto dhibaato fara badan iyo mataqaanaa mashaakil baa mataqaanaa ka dhacaya. Mas-uuliyaddaasna idinkaa qaadanaysaan.
Sheekh, marka ma kuu muuqataa khilaafkaasi siyaasiga ah in uu khatar gelinayo midnimadii dalka?
Absolutely, waa khatar weyn buu weliba mataqaanaa gelinaya. Hadda fiiri, waddankan dad siyaasiyiina u dhaartay. Marka madaxweynaha Soomaaliya laga soo bilaabo ilaa maamul goboleedyada, kulligood kitaabka Qur-aanka ay musxafkay gacanta geliyeen, ayagoo markaas qaadaya mas-uuliyadda ummadda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Qof walba wax la raaciyey buu leeyahay, qofkaas waxa la raaciyey waa la weydiinayaa maalinka qiyaamada. Shacabkan oo dhan siyaasiyiinta baa mas-uulka ah. Marka annagu waxaan kula tali lahayn culimo ahaan, intaad isku timaadaan idinka iyo mucaaradkiina iyo maamul goboleedyadiina dhammaantiin oo madaxweynuhu ugu horeeyo, waddankan tawjiihiya, meel fariista, maskaxda iyo caqligu ha shaqeeyo si waddankan loo badbaadiyo, dal iyo diin iyo mataqaanaa mujtamacba loo badbaadiyo. Taladaasaan idin siin lahayn, waddankuna idinku idinka xiran yahay inaad horay u wadaan biidn illahi tacaala.
Waaya sheekh, 30 iyo dhowr sano kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, maxay dowladnimadii Soomaaliya u hagaagi leedahay baa is leedahay? Halkee sartu ka qurubsanta?
Ha, waa su-aal aada u wanaagsan waaye. Waxaan maraynaa 35 sano Horta waxa ugu daran oo ugu muhiimsan oo waddanku u hagaagi laayahay waxa weeye Soomaalidu ayagaa dulmi isu geystay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin ilaa fabima kasabat aydiikum wayacfu can katiir. Wax walboo idinku dhaco musiibo idinka isu keensateen, mataqaanaa, in badanna Ilaahay waa idinka cafiyey subxaanahu wa tacaala. Horta annagiibaa dulmi baan samaynay, xaqdarraan samaynay, waa dagaalaan samaynay, maalkii iyo xoolihii iyo dhiiggii islaamkaan xalaal samaynay. Dulmigaas marka waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa laga soo noqdo oo Ilaahay loo soo noqdo, fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa loo soo noqdo oo Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala, oo markaasna Ilaahay loo toobad keeno. Dhibku halkaasuu naga haystaa Soomaali weyn oo dhan haddaan nahay.
Ka culimo ahaan, waa maxay culimada Soomaaliyeed doorka ay arrintan ku yeelan karaan dowlad dhiska iyo dib u heshiisiinta dalka?
Maasha Allah, waa su-aal aada u wanaagsan. Culimadu dowrka dib u heshiisiinta iyo dalka la dhisaayo wax dowr weyn bay ku leeyihiin. Markaan tusaalahaan kaga soo qaadana culimadii hore Soomaaliyeed oo waddankaa soo maray, ilaa waddanka waddan walba culimuu leeyahay. Haddaan dhowr mashaayikh soo qaato, matalahaan Asheekh Yuusuf Alkawnayn, Asheekh Moxamed Rabiicudiin, Asheekh Cabdiraxmaan Azaylaci, Asheekh Cabdiraxmaan Asuufi, Asheekh Albanadir, Asheekh Cabdullaahi Alqudubi, Asheekh Uways Ibnu Moxamed Alqaadiri Albaraawi, dadkaas iyo kuwo badan oo lamida waxay ahaayeen dalkii dadkii dadkan iyo dalkan ka badbaadiyey gumaystihii rabay inay mataqaanaa baabi'iyaan. Culimadii noocaas ahaa weli waa joogaan, inkastoo isbeddel uu dhacay, haddana culimadaas oo alculamaau rabbaaniyuun ahaa weli waa joogaan. Door bay ka qaadan karaan. Doorku waxay uga qaadan karaan, waddankii hadda waa kala xirxiran yahay, waa maamul goboleedyo, caasimadii mataqaanaa iyo dhinacii koonfurta dhinac bay jirtaa. Culimo walba oo Ilaahay ka baqaaya meesha ay joogaan iyo deegaanka ay joogaan waa inay nimanka siyaasiyiinta xaqa u sheegaan. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa kaana umaraa'ukum khiyaarukum wa aqniyaa'ukum samaxaa'akum wa amrukum shuuraa baynakum fadahru lardi khayrun lakum min batniha, waida kaana umaraa'ukum shiraarukum wa aqniyaa'ukum bukhalaa'akum wa amrukum ilaa nisaa'ikum fabadnu lardi khayrun lakum min dahriha. Hadday noqdaan dadkiina madaxda dad wanaagsan, dadka aqniyadaana dadka masaakiinta u naxariistaan, inaa ardada dusheeda ku noolaataan in qubuuraha la idin geliyo inaad dusha ku noolaataan baa idin fiican. Bilcagsi, hadday madaxdu noqdaan dad xun, aqniyada iyo dadka madaxda ana ay noqdaan dadaan masaakiinta u naxariisan, in qubuuraha la idinku aaso intaad dusha ku noolaan lahaydeen, taasaa muhiim. Waxaa muhiima culimadu siyaasiyiinta ay eg joogaan, ama dowladda dhexe ha haata ama maamul goboleed ha haata ama kuwa mucaaradkaba haatee, xaqa in loo sheego iyo wanaagga, waxba aan lagala baqin.
Waxaa muuqata marka in sida aad sheegtaba xaqa in la sheego. Muddadii u dambeeyay culimada waxaa dad badan waxay qabaan inay ku dhex milmeen siyaasiyiintii. Qaarkood waxay muujinayeen baraha bulshada taageerada ay u hayaan, dhexdhexaadnimada inay ka tegeen. Maxay arrintaasi u dhimaysaa?
Arrintaas khatar waaye, xagga shareecada islaamka iyo diinta islaamka dhibaatay ku tahay mujtamacii Soomaaliyeed. Ilaa culimadu waa warahatul ambiyaa, waa indhihii mataqaanaa mujtamaca, dhibaatay ku tahay. Laakiin mar walba, Xasano, waxaa ogaataa zaman walboo lasoo maro culimadu ayagaa waxay kala yihiin koox la yidhaahdo alculamaau saltana, culimo oo dadka madaxda ah agtooda fadhiya oo waxa ay rabaan marka loo fududeeyo ka gaabsanaya xaqi inay sheegaan, iyo culimo oo alculamaau rabbaaniyuun la yidhaahdo oo mar walba shayga xaqa ah ku qowlaaya, sida wadanka meelaha qaarba mataqaanaa ka dhacday oo culimadii qaar mataqaanaa lagu dhibaateeyey. Marka zaman walba arrimaha noocaasa waa jiraan. Marka anigu mar walba culimada aan waxa u ishaaraya oo aan leeyahay war madaxda la hadla waa alculamaau rabbaaniyuun. Culimada inta madaxda iska ag fadhiista waxooda ka qaadanaya, kuwaas anigu ma la hadlayo, insha Allah. Jawaabtaasa ku filan.
Waayahay. Dhowaan dowladda Israel waxay aqoonsi siisay ictiraaf Somaliland oo ah maamul sheegtay in Soomaaliya uu ka go'ay 91-dii wixii ka dambeeyey. Sidee u aragtaa arrintaasi ictiraafka iyo midnimadii dalka saameynta ku yeelanayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u wanaagsan waaye. Horta waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed, ama Somaliland ha ahaadeen shacabka ku nool waa shacab Soomaaliyeed, ama inta kale waddanka ku nool ha ahaatee, waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed horta inay aaminaan inay yihiin dad muslimiina, inay haystaan diintii diimahoo dhan lagu khatimay oo Nebi Maxamed Ilaahay uu usoo diray subxaanahu wa tacaala, inaysan dadka acdaada ah oo diinta islaamka neceb oo muslimiinta isku diraaya waxba inaysan mataqaana ay u tarayn. Waddanka marka in la kala gooyo oo waddanka mashaqo lagu sameeyo Oo dhibaatooyin iyo xuruub kale iyo dagaalo la geliyo waddanka uma fiicna. Walaalahay reer Somaliland waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa ognahay dhibaatooyin badan bay sheeganayaan. Lama rabo in barashar la saaro bini aadamka. Haddii culays la saaro, waxaa waaye wuu sii fogaanaya. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed ha la soo dhoweeyo, insha Allahu tacaala, wanaagga mataqaana ha laga shaqeeyo. Walaalaheen ayaguna yaysan xadka yaysan tallaabin. Waxyaalaha muhiimka oo aan qodobka kaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah calanka Somaliland waxaa ku dhex qoran tawxiidkii, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Walaalayaal, calanka tawxiidka uu gudihiisa ku qoran yahay oo idinku aad doorateen oo diinta Islaamka aad jeceshihiin, nabigeenna aad jeceshihiin calayhi salaatu wasalaam, calankaas walaalayaal meel aan munaasab ahayn yaan la dhigin, yaan dhulka la dhigin oo yaan lagu istaagin. Calankaas dadaan munaasab u ahayn oo mataqaanaa Islaam ahayn yaan gacanta loo gelin, maxaa yeelay kelimadii tawxiidka ahaa baa ku taalloo qiimaha badnaa. Waxaan filayaa dadku isku mid maahan. Dadka qaar hadduu xataa khaladaad uu ka dhaco, shacabka reer Somaliland cuqalay leeyihiin, culimay leeyihiin, dad waxtaray leeyihiin, waxay leeyihiin dad mataqaana aqoon-yahano ah. Waxyaalaha diinta Islaamka wax u dhimaaya mar walba iska ilaaliya, walaalayaal. Billahi tawfiiq.
Waayahay, diinta Islaamka sidee ayay u eegtaa, Sheekh, goosashada dal muslim ah, marka annagoo misaal usoo qaadanayna Somaliland?
May, hadda waa dhibaato. Mar walba Islaamka waxaa la rabaa, fiiri juqraafi marka la fiiriyo, waagii hore Islaamka oo dhan hal meel baa laga maamulayay, fii Madiinati Almunawara, magaaladii nebigaa laga maamulayay. Islaamku ma ogolaba sidiisa marka hore wax juqraafi la yidhaha, wadamo kala googo-an mataqaanaa ma ogola. Maxaa moodaa marka dal hal mid ah in mataqaanaa la gooyo lama ogola, maxaa yeelay meeshaas waxaa ka baxaya unitygii iyo midoogii dadka. Ilaahayna muxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." War xariggii Ilaahay qabsada oo isku duubnaada. Dadku haddaysan isku duubnayn, acdaada iyo cadowga mataqaanaa ka faa'iidaysanaya. Soomaalidu min Raas Casayr ilaa Raas Gambooni waa dad walaalo ah. Inay isku duumaan, wanaagga ay ka shaqeeyaan iyo khayrka, saasaa loo baahanya. Walaalahan Somalilandna waxaan leenahay, walaalayaal, dadka Soomaalida ugu qiimo badan baa ku jirtaan. Mar walba caqliga saliimka ha shaqeeyo, wax walba wada hadal iyo wax istus ha lagu dhammeeyo. Sidaasaan mataqaanaa idinkula talinayna.
Waayahay, intuu ictiraafka soo baxay, Sheekh, culimada Somaliland iyo Soomaaliyaba way isku khilaafeen oo xataa miidiyaha waxay isku mariyeen hadalla xanaf leh. Culimada Somaliland waxay sheegeen in ictiraafka ay taageersan yihiin, dowladdana ku garab istaagayaan. Masaladaasi maxay kuula muuqatay?
Horta hore marka arrimaha noocan oo kale ay yimaadaan, sidaan horeyba kugu soo sheegay, dadka culimadu way qaybsan yihiin. Waxaan arrimahan oo kalena horey mataqaanaa usoo dhiceen. Culimadu waa culimo qayb la yihahdo alculamaa rabbaaniyuun, xaqa mar walba aan la xishoonayn, iyo culimo laga yaabo dadka markaas nidaamka haya inay ka agdhow yihiin, ama laga yaabo naftooda inay u baqaan, ama axwaalaad kale mataqaanaa ay fiirsadaan. Laakiin arrintaa arrin fiican maaha. Miidiyaha in waxyaala cunfi ah la isku mariyo wax wanaagsan mataqaanaa maaha, maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Albalaa'u muwakkalun bilmandiq." Balaayo oo dhan waxaa loo wakiishaa hadal. Marka hal hadal aad ku hadashaa laga yaabaa ummad dhan mataqaanaa inuu aafeeyo, uu dhibaateeyo. Marka culimada waxaan kula dardaarmayaa dhammaan meel walba ay joogaan wanaagga inay ka shaqeeyaan, dadka inay isku soo dhoweeyaan, wax walbo shareecadeenna Islaamka iyo diinteenna iyo midowga shacabka Soomaaliya dhibaato u keenaya inay ka digtoonaadaan. Taasaan kula talinaya.
Isla su-aashaas mid u dhow, waxaa u xiran arrintaasi sheekh la yidhahdo Sheekh Maxamed Weli oo arrintaasi iftiimiyey kana hadlay heshiiska Abraham, ictiraafka Somaliland, isagoo weliba aan durin dowladda. Xarigaas culimada Somaliland iyo Soomaaliyaba badankooda kama hadlin oo sheekha in la soo daayo xarigiisa inay xaqdarro tahay. Maxay uga aaminsan yihin baas leedahay? Maxay tahay sababta?
Wallahi horta arrintaas haddaan ka hormariyo qaybta hore oo diinta Ibraahimiya la leeyahay, horta wax oo mataqaanaa diin oo Ibraahimiya oo gooni ah ma jirto. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa muslim buu ahaa. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa musliman wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim saasuu ahaa, laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada Ilaahay hal tawxiid bay haysteen. Nebi Aadam tawxiidka waxaa lagu daraayey Aadamu rasuulullah, Ibraahimu rasuulullah, Nuux rasuulullah. Marka hadda diin la dhaho Ibraahimiya ma jirto. Diinteennan Islaamka unbaa diimaha ugu dambaysay. Nebi Maxamedna asagaa ugu dambeeyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ambiyada Ilaahay. Waxaas waa wax gaaladu ay mataqaanaa ummadda ku khalkhalgelinayaan, dadku inay aaminaan maaha. Waxaa ku saaray qaybta dambe wadaadkan Sheekh Maxamed Weli oo in badan media aan ka aragnay, shaksi daaci ah waaye shiikhu.
Mataqaanaa weliba shaksi akademiga waaye, jaamacadaha ugu waaweyn mataqaanaa caalamka Islaamka mataqaanaa ka soo baxay, jaamacada la Alaxqaaf oo Yemen ku taalla. Ninkaasu hadduu shay xaqa uu sheegay, dowladda waxaa la rabay inaysan xabsi iyo waxa aysan kula degdegin. Qofka bini aadamka ah diinta Islaamka lambar one noo ah mar walba. Qofka hadduu wax shareecada Islaamka ka hor imaanaya intuu arkay uu ka hadlay, in xabsiga la dhiga ma ahayn. Welibana xabsigii maalinkii sideedaad baa lagu sii hayaa weli. Qawaaniinta dunida u dhiganna waxa weeye qofka haddii la xiro 24 sac ka badan xabsiga inuusan ku jirin, maxkamadda ula keeno. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaheen Somaliland, dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha iyo nidaamka dowliga aba, ninkaa dhallinyarada oo culimada ah Ilaahay kaga baqa subxaanahu wa tacaala, xorriyadiisa siiya. Saasaa wanaagu iyo khayrku mataqaanaa uu ku jira. Inkastoo hadda la ii sheegay in xabsigii inta laga bixiyey meel latifan mataqaanaa la geeyey, laakiin still weli waa maxbuus. Marka in ay sii daayaan oo xorriyadiisii ay siiyaan saasaa u rajeynaynaa, culimadana aan lagu xadgudbin insha Allah.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa dagaalka Bariga Dhexe iyo saameynta uu Soomaaliya ku yeelan karo. Waxaan ognahay Yeman waxaa ka socda, Suuriya, Iiraan waxaa hadda ka socda. Adduunkii waxaa moodaa inuu isku bedelayo, adduunkii dib loo laabtayo, quwadihii xooggii la isku adeegsanayay, shuruucdii iyo qawaaniintii laga tegayo. Sidee hardankaasi quwadaha Bariga Dhexe u saameynaya Soomaaliya oo burbur dowladeed ilaa hadda kasoo gaabsan la?
Wallahi arrintaas waa arrin khatara. Waxaa la socotaa annaga qariiradda aan ku naalno waa qariirad oo mataqaanaa istiraatiiji ah. Baabulmandabka mataqaanaa baddeena mataqaanaa mara oo maraakiibta dunida inta badan mataqaanaa ay maraan. Waa dareemi kartaa waxaan nahay dad oo daciifay oo dowlad la'aan kusoo gaaray ilaa 35 sano kusoo gaaray. Nin walba oo yimaada waddankan oo wadamo shisheeya, noocu doona ha ahaado, ama Islaam ha ahaado ama gaalo ha ahaado, waddanka interest uu ku leeyahay. Laakiin wariye Xasan oo arrintaas waxaa naga badbaadin kara Allah uma in dowlad Soomaaliyeed oo adag la helo, shuruucda ilaalisa, dalkooda ilaalisa, territoryga waddanka ilaalisa, nidaamka ilaalisa. Taabaan kaga badbaadin karnaa. Laakiin waa xaqiiq waddankeenna dhibaatooyin iyo makri badan baa lala damacsan yahay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala makriga inuu dhinac naga mariyo. Laakiin waa inaan siyaasiyiintu intay isku yimaadaan caqligoodu uu shaqeeyaa. Dowlad adag waa inaan helnaa, dowlad shacabkeeda ka fakeraysa waa inaan helnaa, dowlad dalka iyo dadka iyo diinta u naxaysa waa inaan helnaa, dowlad khayraadkeenna waddanka ku jiro lala soo baxayo, dowlad shacabkeeda u hiilinayso inta badan siinaysa waa inaan helnaa. Taa un baan kaga badbaadi karnaa iyo annagoo midowna oo unitygeenna aan muujino oo tafaraaruq aan iska ilaalina insha Allah.
Soomaali maanta ma u baahan tahay baad leedahay, Sheekh, dib u heshiisiin?
Su-aashaas waa su-aal aada u weyn. Waxaad moodaa ina afkii kala baxdayba. Soomaalidu dib u heshiisiin dhab ay u baahan. Weliba Soomaalidu anigu waxaan aaminsanahay ma aysa heshiin. Soomaalidu waxay u baahan tahay geed hoosti intay wada fadhiistaan ayagoo lagu kala dhex jirin inay isku yimaadaan oy heshiiyaan. Maxaa yeelay macquul maaha 35 sano in xuruub iyo dowlad la'aan iyo nidaam aan ku jirna dhibaataysan. Wax mataqaanaa wanaagsan mataqaanaa maaha. Soomaalida marka waxaan u rajaynayaa inay caqligooda u shaqeeyo, siyaasiyiintu waddanka ay tawjiihiyaan, Ilaahay aa ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina unaasan yatakhawaduuna fi maali illahi biqayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Dadka waxaa jira dad iska guranaya amwaasha dadka, way iska dhumbanayaan, naar baa u sugnaatay yidhi maalinka qiyaamada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xoolahan dowladda shacabkaa iska leh. Xoolihii dowladda inaad ku takrifashid oo asaa doonta ka yeeshid, bilima aa ka dhisatid, xaaraam weeye. Shacabkii Soomaaliyeedna ay mataqaanaa gaajiysan yihiin. Dhibka ugu daran waxaan leeyahay waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waxaan ugu naseexaynaynaa idinkoo Ilaahay u noqonaysiin, qur-aansaar fara badan iyo duco aad la imaanaysiin, waddankan tawjiihiya si shacabka iyo dadka iyo dalkaba loo badbaadiyo biidni.
Waaya Sheekh, masleeda marka Soomaaliya way ka fogaan kartaa kumilanka loolanka Bariga Dhexe ka socda oo quwadaha adduunka ay ku hardamayaan?
Taas waxay ku xiran tahay, wariye Xasanow, qofka dowladda iyo qofka leadershipka, hogaamiyaha. Adduunka maanta waxaa la isku dhaafay hogaamiyaha la isku dhaafay. Qofku hadduu hogaamiye, waddanku hadduu hogaamiye wanaagsan u haysto oo meel fogna ka fakerayo, dalkiisa iyo dadkiisana mataqaanaa badbaadinaya, ha. Laakiin anigu markaan fiiriyey siyaasiyiinta maanta Soomaaliya horboodaysa oo joogta, waa Ilaahay uu naga badbaadiye mooyaane subxaana wa tacaala, waddanku khatar buu mataqaanaa ku sugan yahay. Waddanku wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahay. Dadka mataqaanaa cuqalada ah, aqoon-yahanada, culimadu inay u istaagaan.
Dadka la wacyigeliyo, Soomaalidana la isjeclaysiiyo. Soomaalidu waa dad walaala ah. Hadda aniga safarkayga waxaan kasoo bilaabay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hadda waa peaceful, waa nabad, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay ha u zaa'idiyo. Qaybaha Puntland baan soo gaaray, nabad baa mataqaanaa ka jirta. Meelaha nabaddu ay ka jirtana inaan dhibaato lagu samayn shacabkii iyo dadkii, aan la barakicin. Meelaha nabad la'aanta ana lagu dadaalo nabad in laga dhigo. Saasaan ku boorinayaa. Ilahina waxaan ka baryayaa siyaasiyiinta Soomaalida Ilahay inuu tawfiiqda waafajiyo subxaana wa tacaala.
Waayahay sheekh, gabagabadii baan soo gaarnay. Dalka dibaddiisa ka timid oo muddo ayaa qurbaha joogtay. Soomaalida iyo nolosha qurbahana waa soo aragtay. Dhalinyarada inta badan wadanka waxay uga cararaan dowlad la'aanta, shaqo la'aanta. Dad badan waxay isweydiinayaan, culimada maxaa iyagu dibadda ay ka dooneen? Waa su-aal meesha taalla.
Waa sax, waa su-aal aada u wanaagsan waaye. Hadda saa la socota Xasanow, waddankeena Soomaaliya dhibaata ka dhacday, xuruub iyo dagaalaa ka dhacay 1991. Dowladdii Soomaaliyeed oo markaa jirtay waa burburtay, burbur fara badan baa nagu dhacay. In badan oo Soomaali ah waxay u hayaabeen qurbaha inay aadaan. Taas waxaa ku keentay duruuf baa ku keentay. Waxaa la yidhi qaacidaa jirta, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Culimada qaar waxay dhaheen qurbaha shuruud baa lagu aadi karaa iyo qofku inuu daaci noqdo iyo waxaasi, laakiin haddii naftaadii markaad meel aad ku badbaadid iyo awlaadaadii aad weysid, hadda qofkuna meeshuu Ilaahay u qoray uu tegaayo subxaana wa tacaala, duruuftaasaa qurbihiina geysay.
Dadka qaar waxay qabaan inay dhaqaale u tageen culimada ay ka sameeyaan oo kale. Taa ma qabtaade?
Wallaahi haddee fiiri, waxyaalaha shareecadeena Islaamku ilaalisa waxaa ka mid ah nafta, waxaa ka mid ah diinta, waxaa ka mid ah cirdiga iyo sharafka. Haddee naftu, hadda adiga naftaadan meel waxaa cunta haddaadan haysan, naftii waa halaagsamaysaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkood naftooda ayagoo badbaadinaya, adduunye ka raadsanaya inay u tagaan, laakiin culimadu waa isku jiraan kuwa naftooda ayagoo badbaadsanaya awlaadooda haddana dacwadii ku dhex wadaa jira oo dadkii diinta baraaya, masaajidda ka dhisay, horumar fara badan iyo khayr badan mataqaanaa samaynaya. Waa la isku jiraa, laakiin anyway qurbaha duruuf baa dhageysay. Waddankeenna hadduu nabad noqonayo oo waddankeenna maanta uu dowlad rasmi ay ka jirto, ka gees ka geesna nabad ay tahay, aniga shaksi ahaan, Axmed ahaan, waxaan ka jeclahay male aniga iyo awlaadeyda iyo faamilkayguba inaan Soomaaliya aan ku noolaano.
Waayahay, xaalad dhaqaale xumo ayaa dalka ka jirta. Ganacsatadii wadankii waxay intii wax haysatay way kala baxeen. Caruurtooda waxay geysteen dalka dibadiisa iyo weliba Kenya iyo Masar oo ay dhaqaale gelinayaan. Wadankiina dhaqaalihii waxaa muddo in laga saaray. Arrintaasi maxay keenaysaa?
Arrintaas runtii waa arrin aada u dhib badan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, dalkiina horta hore aamin. Dal aada u qurux badan oo aada u wanaagsan baa haysataan. Dunida markaan fiirina, xataa wadamada sheegta inay horumareen, dhibaatooyinka noocaana iyo ka badan bay soo mareen. Maanta adduunka waxaa ka jira crisis waxa la yihahda xagga dhaqaalaha, economic. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إلهي wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawf, waxaan ku imtixaanaynaa cabsi, waljuuc gaajo, wanaqsin min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir الsaabiriin. Macnaa economigii maadaama dunidii oo dhan dhacday, qofka mu'minka ah waxaa la rabaa alkhawf mataqaanaa waraja inuu udhexeeyo, oo qofku uusan mataqaanaa odhan mar walba barwaaqaan rabaa inaan ku jiro. Macquul maa barwaaqa inaan ku jiro. Ilahay waa ku imtixaanaya oo ku fiirsanaya. Dad waddanka yaan laga guurin, tahriibka ha la iska ilaaliyo, waddanka ha la aamino, mataqaanaa ha la sabro. Waxaasna horaan kugu sheego, dowlad rasmiya hadday tahay ay jirto oo waddanka dalka iyo mataqaanaa mujtamaca ka fikraysa, dhalinyarada mataqaanaa ma baxeen, ma aysan mataqaanaa carareen qurbo iyo badaha mataqaanaa maysan ku dhammaadeen. Marka shacabka waxaan kula talinaynaa iyo ganacsatadaba, war waddankiina maal gashta, waddankiina idiin faacan, waddankiinana ku sabra, waddankuna waa hagaagi doonaa. Fa ina maca alcusri yusran, waa ka bixi doonaa culayskaana saaran.
Ugu dambeyntii sheekh, haddii maanta lagu dhihi lahaa tali, maxaa ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa horta xaqiiqatan shacabka Soomaaliyeed waxaan ku talin lahaa inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala caza wajalla, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ay u noqdaan, fafiruu ila Allah, inay iswalaashadaan, inay iscafiyaan, inay is-aaminaan, inay dulmiga iyo qabyaaladda iyo xaqdarrada iska ilaaliyaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay Ilaahay ka baqaan, miiska inay isugu yimaadaan, talada inay dhexda dhigaan, inay wada tashtaan.
Inay dalkan iyo dadkan mas-uuliyadda saaran Ilaahay ay kaga baqaan subxaana wa tacaala. Maalinka qiyaamada Ilaahay waa weydiinaya caza wajalla madaxweynaha ugu sarreeya ilaa kuwa maamul goboleedyada. Dhibaatada waddanka ka jirta, dhibaato baaxad weyn baa ka jirta. Waxaa jira waxa la yidhaahdo, Ilaah dukuuroon yahay, gaajaa jirta, juuc, abaaraa jira, dadkii qabaa'ilay isku dagaalayaan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa dowlad la-aanta. Intaa fariisataan, wada hadashaan, mucaarad iyo muxaafadba, maamul goboleedyaba, Ilaahay aa ka baqdaan, waddanka aa u turtaan. Mas-uuliyaddan cumrigiina waa gaaban yahay, waa maa bayna 60 wa 70. Ilaahay baa idin su-aalaya. Saasaan kula talin lahaa Soomaali weyn oo dhan. Waxaan kula talin lahaa iswalaashada, Ilaahayna ka baqa, dunuubta iska dhaafa, qabyaaladda iska dhaafa, xaqdarrada iska dhaafa. Qofka walaalka oo Soomaaliga ah ku faan inaa Islaam tahay, Soomaalina aad tahay. Intaasaa wax wanaagsan ah, intaasna mataqaana ku faan. Taladaasaan lahaa biidni Illahi tacaala.
Waayahay, guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii maanta stuudiya Milgo Media martida noogu ahaa Sheekh Axmed Cali Jaamac Maagteen. Intaan wareysigan mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.